Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Haye.
Ir.
Fiican.
Fiican sita.
Iran.
Khayr wallah. Gabadhe?
Sacdiya aw?
Ani waa Sacdiye iyo gabdhaha iyo dadka mas'uulka ani see Sacdiye ii weydiinay ani. Haddana midda kale waxaad hadda ii sheegaysay gabadha hani walaa saaxiibteeda ii sheegaysay hani walaasheeda la ya aa saani dhihaysay ani maxaan ka ogaani?
Listen to me. Sacdiye aawi? Su-aasha iga jawaab. Meeshaad geysay iyo meeshaad la aaday.
Sacdiyo ma arkin. Jawaabta la martido. Sacdiyo ma arkin.
Caqli macquulgal sini weyn ahaan kula hadlaya. Gacmaha yaa isla aadin. Gabadhaas aawi? Gabadha adaa wadanyow.
Gabadha intee jirta? Ani maxaan ka ogaa gabadha afaarada iyo waxa ma isla galnay maxaa adigi?
Ma isla galamaa gabadhaas aawi?
War yaa ilaahay. Saaxiib horta macnaha adiga ma waxa igu ogtahay ani gabaraa wada ma igu ogtahay?
Haa.
Intee igu ogaateen iyo shaydaanka iska nar. Ani gabadh
Dadka soo arka anaga noo sheegay. Midda kale gabadhaas ninaa inaan ku darnay arabnay daraadaada nagu darabnay. Gabadha dhan waa nacsiisay.
Gabadh warniya waxaa ku daraysiin ku dara ani shaqo iyo shuqul kuma lihi.
Laba mid.
Ani baritaankiina macnaha maanaa bixinayo gabadh mise anaa soo doonanayo?
Laba mid. My friend, laba mid adiga ku khusaysaa. Gabadha meeshaa geysay inaad ii sheegto way ahaan weysay inaa inta loo bolis kuu keeno aa jeel ku dhigo.
Jeelka waa igu dhigay riisika igu dhigaysa maxay tahay?
Risika ku dhaa maxaa walaashii haystaa?
Yah.
Walaashii haystaa.
Walaashaa ma arkin dee ani. Haddaa kuu sheegaya walaalo shaqaale. War waxaa la
Sug sug sug.
Ay, ay walaashay.
Horta afka kaa gacanta daa gacanta.
Ay walaashay.
Yah. Ee walaashii waan maxaa tusaa?
Ee maxaan hadda ku soo aragtay tiri xal shalay isla socdeen.
Ana hadda wada hor imaatay gabadhaas waxaan
Saaki intee aaday oo u kala hadlay?
Aniga.
Saaki waxaa raacna maana karinine.
Gabadhaas oo Shilka kulm wax yar dhegeysiya.
Maxaa u baxday? Cadna maxaa maqlay?
Gabadhaas oo maqan. Midda kale haddana aroortii waxaa dhihi jirtay howshaa cad qarac qaylaha.
Waxna maadan karin, haa.
Saak wax maa karin gabadhan way maqneed.
Dan aniga private i eh oo aniga nolosheyda qaas.
Ma sheegto wax kasada mana dhaadid.
Waa kasoo gaara haddana waa tana waa kasoo gaara waana
Afar saac la maraa quraacda.
4 saac haddaa sameyna hadda.
Walaashayna xal dhan raadinayna ma ogid miyaade?
Ma ogin ani qolkii ku jiro waa la jiif jikada.
Ay xaggee iskula socoteen? Ikraan baa sheegtay inaad isla socoteen.
Laa ilaa ma ani walaashaa isla
Waa soo arkay tiri.
La ilaaha ku qoto kuna nin weyn iska dhig gabadhaas aaw.
Adiga ani horta indhaha ii
Gacmaha farahayga sugin anaa daa gacmuhu hastaay.
Dagaal wax ma ku keeni karna sug.
War ani walaashaa maxay dul saar ani staff ma waa walaashaa mise mas'uuliyad ay iga saaran wax alla halkeeda ma lahan walaashiina waa inay diinaysiin ani walaashiina hadday baxsato meelaha kale ka raadsada.
Walaashaa kaa fiican. Nuucisa kuminaynis.
Haa walaashaa kaa fiican hadday dhimatana anaa dilay hadday baxdana anaa bixiyey hadday dhacdana anaa riday.
Haa.
Ya.
Sabab baa jirta inay iskula maqnaadeen.
Wallaahi.
Sababta maxaa waaye? Sababta bis noo sheeg.
Wax kalaa sheegtiin ma haysiin.
Wax kale furgurgur ku dhufan doonaa kan maanta.
Ma isu
Gabadha aaw new.
Ma arkin ma arkin af Soomaali ma haysato.
Hay intee ku maqneed waay?
Aniga barnaamij aniga qaas
Barnaamijka hore magaalada kala barto sotadhiisa magaalada dad iyo heliyi ma jooga.
Taleefanaa dirsanaayo oo ehelkayga u dirsanaayo macnaha haa dee kale Soomaaliya jiraan ehelkayga dee ehel ima joogo ehel adduun ima joogo ma ku dhihin dee walaalow.
Soomaaliya jira miyaa?
Haa.
Abo dad Soomaali ka yimaado waa dad wareersan.
Horta aflagaadada iska dhaafa.
Soomaali.
Waxa wareysaa aan in kale ugu imaado.
Anana Soomaaliya sheegtay.
Hooyada
Laakiin saaxib macaan waxaan
See ma riisiga wuxuu dhis maxay tahay?
Walaashaa maqan. Askaraa soo socota.
Haddii soo socto askarta aniga walaashiin ma arkin walaashiin ma arkin.
Wallahi saaxawaadi.
Idinkaa madax xanuun iyo nervous iyo oo cero cero ay soo bixin rabtiin. Toos bax ma ilaahin waa iska baxaaye.
Maya haddaa baxaysa bax walaalo hadda joogis meesha ma.
Hay walaashiin aniga
Waxaa borsaa soo qaadanaya aniga waxaas ayuu ka keeni. Waxay ii sheegtaa gabadhii aw.
Abo.
Aan walaashiin inta geynaa.
Orda bo.
Walaashiin inta geynaa.
Anaa la hadlaya ka.
Mar kasta gabdhahan ay ka hortaan. Birir ka baa lagu qoyanaa ninkan. Maalin walba sacdiyaa saas leed.
Nin rag iska dhig saaxiibo ku dhig.
Nin rag waay, my friend.
Nin rag iska dhigniyo, nin rag iska dhigniyo, nin rag iska dhigniyo. Ninka ragga baahida uga faa'iidaysan saaxiibo.
Ilaa hadda balaa baahi kaaga faa'iidaysa maamiyo.
Horta dhegeyso, mida ku sheega walaalo, horta gabar baa naga maqan.
Allah idiin sahlo.
Sugdee walaalo, waxaa la dhahay wax dhumayna doondoon, ma ogtahay? Wax markuu qofku dhamo tuhun badan baa na gelaya. Teeda kale adiga waa maqan, waa baxday, noomaa sheegin, quraac saaka noomaada kari, maxaa is dhigi karnaa? Horta noo sheeg ama hadda caadi u hadlaysaa.
Caqliga saliimka ee hadda u hadlo waxaa isdhihi karaa gabadhi Ma isla baxsanin.
Ma isla baxsadeen.
Ma isla baxsanin. Maxaa dadka ma iska magaysin leydink? Horta idinka maxaa hal af lama wada taqaanaa?
Meel maku aragtay? Meel maku aragtay?
Sug sug abay.
Mar hada su'aal weydi aniga isticbaalki ma haysta, shaqadeeda ma qabsanaa ani su'aal inaan weydiisin inta ma joognani.
Shaqada qabsanaysa.
Ma karsateen? Baaraka Allahu, hoolihii kale markaas iyaa laa qabsanaa. Ani waani ani saxaafad ma kortaagi magtaadi.
Saxaafad ma kortaagta ogta anaga manahana dadkii warkaa qaaday.
Haye, waa kureysana, waa weydiinaa.
Wareysiga ku haysana maxaa waaye? Gabadhaa braa waa lagu soo arkay, gabadh deriskaa kusoo arkay, waxay dhahay ninkaa asii gabadha Midi kale haddana ani ikraantis maba garanaba, gabdhahana isgarana saaxiib.
Ikraanaa kusoo aragtay. Tii hadda noo imaanaysa waay.
Gabadha hadda.
Haa, baa tii nagu dhehaysa ma oho, waa soo arkay labadooda isla socotay nagu dhahday.
Waa gabadha intuu nolos fadhiisto waa wejigeed waa aqaanaa, laakiin maanta igu horreyso because first baan inta ciyaal boardina iskaay. Midi kale gabadhaasaa noo sheegtay, si deganaana kula hadlay, dhegeyso.
Calaa kulli Fiiri walaalo, gabadha annaga aan isku kay gabadha meesha geys.
Sug sug, su-aasha ku maxaa makasi waxaa lii dhahay ninkaas.
Gabadha anaa qaatay.
Saxaafadda ma shaqeeyaan.
Saxaafadni wax ka daran anaa u shaqeynay. Gabadhaas iyo wiilku waa laisku soo arkaa lii dhahay ee saaxaw gabadha adaa lagu soo arkay, serious aan kula hadla ilaa hadda anagoo kaxsana kibira u hadlaysaa adi laakiin.
Kibir uma hadlooye niyahow, gabadha walaashiin ma arkin, ma arkin. Maxaa kaloo inta samayna ani adaa ma arkin.
Waxaa jira bo waxaas ana waxaas waxbay igu sheekeen, waxaas dhan waxbay igu sheekeen. Gabadha walaashiyaa rabaa ilaa hadda wejigaaga.
Walaashahay aan dushma ii saarno, mana arkin. Inta geena, inta geena.
Walaashaa dusma ii saara sileen kabar waxaad wallahi oo bilahi oo tallahi kitaabka Quraan.
Fiiri, gacan ay qaani.
Wax la dil waa.
Walaashaa dusma ii saara haysileen.
Dushma ii saarno, idin dhooya hadda, idin dhooya. Maxaa idinka niyahow?
Adi muran badanida, horta muran badanida walaashiya.
Wallahi oo bilahi oo tallahi.
Niyo waa khaldamaysay, qalad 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 qalad.
Gabadha inaa
Dusha ma ii saarna, idin dhooya, sax waaye.
Waa ku barya walaasha, ii sheeg meesha gees.
Waraaya kula hadlaynaa ilaa hadda mut waa ku baryaynaa, waxaa kuleen walaalo gabadha.
Ma arkin he gabadha he, ma arkin. Maxaa kaloo dhahaa?
Ma arkin, ma ay ma tor ma arkin, ma dush ma iga saarantii dushaada markay korays ma anaga dushaan weys walaashii waawe.
Haa, macaan, see tahay?
Khayr wallah.
Fiican tahay?
Xaaladda ka war?
Xaaladaada?
Fiican wallah, soo gal.
Alxamdulilah, guriga si fiican baad soo garatee. Maxaan islaa tilmaam baad u tilmaamaysid garan maayo. See tahay?
May, waa fiicana eedaseta.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Khayr wallah.
Maasha Allah, waa la wacan yahay.
Waatanaa gabadha ku sheegayay.
Maasha Allah, fadhiista bal, fadhiista horta, taagnida inagu wareysan maayo.
Sacdiya la dhahaa.
Fadhiista, iska dhig hoy boorsada, iska dhig bal, fadhiista. Maasha Allah, fadhiiso hoyaadna.
Eeda waatanaa.
Haye.
Waxaa waa imaanay.
Sax.
Maasha Allah, xaafadii xaggii ay soo sheegeen iyo aabihi adeerayaal ay soo sheegeen.
Maasha Allah, haa, taleefonka maana ku wada hadalnay. Adoo magaalada jooganaad meelaha ku silicdo oo kolba meel joogto, horta waa laga qurux badnaa.
Ma aad
Ani ismaba lahayn buu wiilada dowtaa magaalada jooga. Markii la ii sheegay waan u qaadan waaye. Dhib haddana imika male. Edadaa baa kuu joogta. Waxbaa kuma helayaan ka weliba laawo. Haye habar, seel magaca adiga?
Ku sheegayay barnaamijkii.
Sacdiyaa lagu dhahaa. Maasha Allah, gabar qurux badan baad soo xilatay. Haye, aad maasha Allah, gabar qurux badan baad tahay. Horta si fiican buuba kuu soo xishay. Insha Allah, habareer macaani, marna edadaa marna habarartaa. Wiilka edaano anagu ismaanu aqoon, isagoo yar baa wadankii iigu dambeysay. Habeen dhaweyd markii la iisoo sheegay waxaaban islaaba waa dad kariyo, waxaa ismaba lahayn buu wiilka walaalkaa dhalay baa wadanka jooga. Dee ninka intaa leegna maba filanaynba. Hase ahaatee habareer, wax walba horta wadankan qurbo nacas baa la dhahaa. Dhib kastaad la kulmaysaa, faamilkiina ku dulminayaad la kulmaysaa, shisheeye ku roon baad la kulmaysaa, kuwo kaloo adu wax walbaad ku arkaysaa. Sax gartay ma? Dhibna arki maysiin waxbana. Ma gabadha maad maharsatay war? Maasha may haddaad xalaalsato waxba ma xumaanayaan habar, waxba kaama xumaanayaan. Sax gartay ma? Intaad joogtidna wixii ehelkaaga iyo qaraabadaada loo tegi karana waa loo tegi, wixii adiga kaa socdana de anagu naga socdaa.
Maya, ma kuu sheegay, reerkeena ma ogolo.
May qasab way u ogolaysin markaa idinkoo isqabo oo guri la arko oo nanu dejiyo damba dee aan nagu tagin. Hadday nagu soo gacan sayriyaana halkaa uma marayno.
Insha Allah.
Waan la hadli telefonka haddaanan uga bogin agtoodana mari mayno. Una kana maxaa la dhahaa, u baahana maysid gurigaasaad cuneed cabiyood joogi, guri gabadh laga qabaad noqoni. Saxad garta ma? Gabadh kaloon dhalay way joogtaa, iyadoo waxbarasho iskaga jirto, walaa iska mashquulsano, hareero maahaba socod waxbarashadeeda ama guriga. Marka adaaba guriga mas-uulka noqon doona.
Hadduu Ilaahay dhaa cidda adigana waxbaa ka fikirin kowdhe. Wax walba iska hagaagayaan.
Ilaahay waxaa waaye noo dhameeyo ee familkana waxaa waaye dhinacooda san inuu Ilaahayna soo aadiyo.
May, insha Allah wax khayr bay iska noqonaya, khayr ee wax walba iska noqonayaan. Hadday gabadhu gabadh dabeecad fiican tahay, adiguna wiil fiican tahay, wax walba inii hagaagayaan. Saa gartama labadiis jecelna in la horta laisku daraa qurux badan, layskuna dila duceeyo. Laakiin tii hadday dhici weyday meel kale aad ka helaysa oo annaga baad naga hesheenaba. Saa gartama adiga niyadda khayr u sheega, waxaad tidhahda gurigii hooyada iyo aabbaha ma joogtide ee maxaa la dhahaaye, arma islaanta ku dhibaataysa, armay ku dulmisaa ha dhihin. Kolba wejigaada adu la soo baxdan ba horta lagu kulma. Haddaad qof wanaagsan noqoto anna madaxaadii saaranta, qof xun Ilaahay kaamaba dhigata, qof xun noqotana dee qofba isma hayo, soo maha?
Walaalahan noo sameysaaba naga badan soomaa dad magaaladan waxaan kuu sameynaa maba jirtaba, gurigiisa kugu soo dhaweynaya.
Marka ay macaana qolba horta gabadhaydu iska degan tahay, qolkeeda iyada lama galaan weeyaan oo qolkaasi free iskaga tahay. Kaa saddex qol weeyaan, kaa kalena adigiyo isaga iska degi. Saas gartama ani kaa yare noqona qolna ahayn qolna iska ah ayaan degaya, maadaama wiilkayga isoo gursay dadawa qolkaasa degaysiin. Haddaan doono aniga gabadheeda isku degno, kan yar qol marmartaa hadday timaadiyo, hadday ama shaqaaluhu joogay iska saxda, qolba kuma tirsana. Marka waxba ma xumaanayaan insha Allah. Gabadheedana waan iigu yeeriyo oon iskiin bare.
Waa mahadsantahay eedo, waxaa waaye sidaa noo garab siisay. Insha Allah intaasna inta dhimanna in la dhamaystiraa jeclaan lahayn oo familka loo tago oo lasoo qanciyo, mafahanti, oo dee si qurux badan inta loola soo hadlo oo gabadhani ay maxaa yidhahdaa dee noo hibeeyaan ina siiyaan oo macnaha intaasaan jeclaan lahayn.
May, insha Allah may waan dhamayna damcaada horta nabad qabay ku timaadeen.
Arrinkaas inaa dhamaystiraa.
Meel walba igu taa taleefonkan bay ku jiri maalin iyo habeen, saanbu taleefonkeeda oo dhacmaba aamusaba kowdhe. Cidda macaana waan u tegi reerkii, dadkii dhalina waan u tegi, maxaa la dhahaaye faamilkii wixii waan u tegi, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinba waa horta waa tolkii. Gabadh baad ka qabtaa maanta, siday kolbay nagula dhaqmaan baan eeginaa. Hadday noo wanaagsanaadaana waan la kulmaynaa, hadday sii xumaadaana faraan ka qaadana gabadhaada iyo xaaskaaga gurigaaga dhaqan, shaqana waan kuu saarhadana waad shaqayn. Sax gartama niyadda khayr sheeg, wax walbana hagaagayaan. Gabadhaydii waan nugu yeedhahay, gabadhan waan ku barya. Yaasmine, kaale kaale hooyo, iyadoo soo baxdaa baan la kulmay. Soo gal hooyo, kaale kaale. Marti baa idiin joogta kowdhe. Hooyo, wiilkan waa in abtiga walaalkay baa dhalay. Haa, wiilka habeenkii lai sheegaya weeyaan kowdhe. Gabadhanna uu qabaa, gabadhan isagaa qaba oo hadduu la soo baxay kowdhe.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah bal gabadha qolka geeyo, wada hadloo sheekaysto, gabadha dumaashada soo dhaweey, bal orod qolka gee. Macaano, waxba horta ma dareemaysid, waxba horta ha ka fikirin kowdhe.
Eed.
Wax walba iskaaga dir bay isla qabsadeen baa taa soo dhaweynaysaa kowdhe. Waxba ha ka fikirin, wax walba hagaagayaan. Gabadha qolkaa deji. Waxa yaran hayana shoobinkeedii dirac baa loo soo iibini, adigana gurigaada shaqan kaaga raadini. Gabadhaa walaashina cidlayba ba ahaydba.
Eed, waxaa rabaa mataqaanaa Aniga hadda aniga maxaa yidhahdaa inay idinla joogto keliya rabaa.
Ha. Sax.
Aniga gabadha gurigaas xag waa wada joognay. Ani gurigaas waxaa waaye dee like waa ka shaqeynayay.
Sax.
Ma fahanti? Maadaama Like waa caawinaya adiga macnaha guriga mimbar ka mid ah, xubin ka mid ah ahaa.
Waa ka shaqaynaysay. Sax.
Haddana hadda haddaa kasoo tago guriga xoogaa waa qalada la ii arkaa.
Haye.
Waa fahantaa filaa?
Sax.
Marka ilaa inta hadda laguma oga ani inaan soo wada gabadha.
Okay.
Waa fahantaa filaa? Ani laguma oga inaan gabadha soo wada.
Haye.
Haddaa aniga gurigaas toos uga soo wada tago, waxaa laleeyahay gabadha isagiyaa watay.
Oo laga dabeema.
Waa laga imaanaa.
Haye.
Marka waxaa rabaa intii xoogaa inaan maawelin karo aan maaweliyaa rabaa oo macnaha aanan li ogaanin familka.
Sax.
Ma fahantay? That's why
Oo marka iyadu nala joogto aad halkaa aad joogto.
Haa.
Oo markaa goorma kasoo wareega halkaa?
aniga waan soo Anigu waan soo booqanaa, waa idiin imaanaa.
Haye.
Ma fahantay? Then waxaan rabaa intii intaas oo barnaamijyadan la xalinayana in gabadha dee macnaha ay intay soo baxda oo meel cidlaa ama meel dee dad kale iyo wax ay dulsaar ku noqotaa diidanaa. Hadda waxaa waaya niyadeyda nadiifa ii tahay oo eedadii macaani iila joogtaa iyo walaashii iila joogtaa.
Sax. Ma xumo.
Ma fahantay? Ehelkeygii gacanta ugu jirtaa.
Sax.
Hadda waa ka gam'i karaa. Ma fahantay?
Haye.
Laakiin markii hore kama gam'i karino oo waxaan uga gam'i karin gabadhii dee oo aniga darteeda u baxday meel aanan ku sheegin ama meel aanan ku haynin oo xoogaha aada ii xanuunjinaysay.
Been maaha, aad baad uga fikiraysa.
Haa, aada uga fikiraya. Marka hadda waa ka gam'i karaa oo meelaan ku hubsaday. Inta dhimanna insha Allah inaan rajiyaa.
Insha Allah may wax walba iska hagaagayaan kowdhe.
Haa.
Adna hawlahaaga iyo waxaaga kasoo dhamayso oo waxay ka damacsan yihiin iyo reerku waxay rabaan iyo wax walba ila soo socodsiiyo, la soo hadal.
Haa, Sax.
Anigana gabadhan igu tiga hal gabadhaan leeyaho.
Sax.
Allah ii daaya gabadhaydaasna iyadaaba guriga cidlo ku noqotay.
Aamin, Sax waa.
Iyadayba wehel iigu noqonaysa kowdhe, gurigana mas-uul bay iga noqonsanta, shaqada ku maqanay iyadaa hayni.
Sax gartay ma?
Sax.
Way macaan, wakaa gurigo gurigaagii ay ismartiyeynin. Insha Allah khayr bay noqon.
Kaliya eed waxaa rabay macnaha inaysan Sacdiye aysan macnaha wax yaroo cidla xataa aysan dareemin.
Ma dareemayso, ma dareemayso, way wada hadlayaan hadda. Waxaa laga yaabaa boqolka isla galeen inay sheekaysanayaan, ay isku bilaabeen. Insha Allah.
Xoogaa yaana la inay dareentana mar kasoo tagtay inay macnaha farxaddii ku jirto inay isii laba jibaaranto nugi inay macnaha mar
Insha Allah. Sax. Haa, may annaga agteena waxba xumaano kuma dareemayso hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allah khayr bay noqoni. Iskala sii fadhaablu markay iskala furfuranaya nafisaana.
Ma insha Allah.
Waad u yeedhi anagu yaa alaaban meel geyni. Waa ni imane. Hablahana walaashaan was barateene.
Haa, waa
Cidla cidlaha iska dhigan hadduu Ilaahay. Haye, haye.
Haye.
Na Yaasmiine, waan taga hooyo.
Hayo hooyo.